Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalintii ugu dambeysay sanadkii 2019-ka. Ilaahay sharkiisa hayna dhaafiyo, ka dambana khayrkiisa hayna siiyo, aamiin. 7 sano ka hor waxa aan iska tuuray Facebook. Facebook baan jiray berigii hore, 2006-dii ayaan furtay markaan jaamacadda tegay. Marka waxaan arkay inaan faa'iido aanu lahayn oo lagu noqonayo sida dibadda oo kale qofku ku digayo jaadka iyo khamriga iyo sigaarka iyo mukhaadaraadka kale aanu ka duwanayn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa i garansiiyey, waan iska tuuray. Dadkii igu horreeyey igu yidhi maxaa Facebook u tuurtay waxay ahaayeen reerkayga, khaas ahaan hablahayga, oo waxa iyagu ay ka wadeen wada hadal iyo kala xidhiidhis. Maantana wada hadalkaygii anoo Facebook lahayn, wada hadalkaygii, xiriirkaygii, anagoo qaarada kala kala joogno, wuu ka wanaagsan yahay sidii markii hore oo ahaa Facebook lahaa. Marka waxaa laga yaabaa haddaad is tiraahdo sanadkan soo socda iska Facebook iska tuur ama Snapchat ama Instagramka, dadka ugu horreeya waxaa weeye dadka ehelkaaga, asxaabtaada ama reerkaaga. Marka waxaan uga jeedaa taa, haddii qofku doonayo inuu la xiriiro dadkiisa, Facebook macna ma laha, khasaara unbuu soo kordhinayaa ee uu marmarsiiyo inuu qof ka dhigto maaha. In adiguna go'aanka aad qaadato weeye, aad tirahdo meelo kale ka soo wada hadlaynaa ama kusoo garaacaya ama email baan kuu diraya ama WhatsApp ayaa imika jira oo yara fududeeyay, ma fahanti? Marka khasaaraha ugu weyn maanta waxa uu ka yimaada waxyaalaha aynaan ka filanayn. Markasta Soomaalida markaan u sheego, aan ku idhaahdo falsafadaan bartay iyo software engineering aan jaamacadda ku bartay, waxay igu yidhaahdaan falsafadda bal sabab amarka Ilaahay ma xasuustaan ee markaba software iyo computer science, software computer science 70% waxay u haystaan wax weyn oo wanaagsan oo lacag lagu helayo, laakiin falsafadda waxay ka fahansan yihiin qalad weyn oo ah in lagu gaaloobayo. Ma garanayo wax inaga dhaadhiciyay falsafada iyo fikraddanna. Mar kasta aad uga sheegto tiraa falsafad, dadkii ugu badnaayee adduunka falsafadda soo qoray ee dabagalay ee 50 sano ama 60 sano ama 40 sano noloshooda ku bixiyey waxay ahayn dad Ilaahay aaminsan. Kama dhaadhicin kartid waa lagu gaalo. Mid jaahila oo intuu laba buug akhriyey ama oo casharna ka qaatay jaamacad falsafada, Ilaahay ma jiro meelaha la soo istaagay baa lagu soo qabanaya. Marka taa lafteedu waa iska jaahilnimo. Qofku inuu qof maanta dadka ugu badaya haddaynu ka hadlayno xaqiiqda, dadka ugu badan dadka gaalaya waa macallimiin. Ciyaalkiina idinkoo 6 jira, kuwiina dadka ciyaalkiina dhalay Yurub ku dhalay ama waqooyiga Mareykanka ku dhalay, iskuullaa geysan iyagoo 6 jira, oo waxaa ka sida tuugga uu lacagta u dhaco ayaa noloshooda iyo ciyaalnimadooda uga dhacda. Markuu ka soo baxo xanaanadana iskuul kalaa la geeyaa, naag soo sarqaamaysa, nin soo sarqaamaya, Jimcaha iyo Sabtidana ciday doonto la seexanayo oo aan akhlaaq lahayn ayaa macallimiin looga dhigaya ku dhigaya. Wax allaaliya wax laga hadlaya ma jirto.
Waxa uu computerku maanta qarribaya adduunka ma jirto, laakiin nin philosophy oo isweydiiyey noloshiisa maxaa wanaagsan, maxaa xun, ayaa qaladaad qaatay. Marka dadku waxaa fiican inay qoraalka khasaarinaya ay iskana gartaan. Facebook maye casharaan ku dhigtaa, maye Snapchatka wax dadkaygo dhan sawiradayda iyo waxayga ku jira, Instagramka waxaygaan gashada, waa marmarsiiyo. Haddii khasaare la doonayo, haddii faa'iido iyo caafimaad madaxa maanta waxa la baaritaanka madaxa waxa u xun waa computer science. Computer science-kuna qaar anigoo kale oo ayaa soo saaray waxa. Marka aniga noloshayda waxay noqotay inaan markaan arkay computer inuu aakhiray dadka uu jeedinayo inaan ka dhaqaaqo oo aan u dhaqaaqo qoraalka iyo bulshada dhaqamada. Marka taasi waa go'aan. Haddii caafimaad la doonayo, haddii adduun wax la doonayo la qabsado, yaan la odhanin falsafadda way xun tahay, computer science-kuna waa wanaagsan yahay. Qofkii baranaya maaha macnaheedu oo maanta waxaad ku kacsantay computer science iyo oo waxa philosophy maaha. Qofkii doonaya wuu soconaya, uu doonaya inuu barto, laakiin waxaan kuu sheegaya inuu hoos ahaan dadka u dilo. Dadka jiifa laba wax baa jira. Kubadda la daawanaya, gumaystuhu laba wax bay saaraan: militarigii markaan iskuulka dhiganayay siyaasadda waxaana lala sheegi jiray laba wax inay siyaasadda ka mid xoogga iyo xoogga dabacsan. Xoogga wax weeye waa ka labada yaqaano, doqonta waa aragtaa, waa militariga, waa taangiyada, beebeeyada, hubka dhaadheer, qoriyaha iyo kabaha askartu xidhato, dareyska askartu xidhato, dad badan oo meel degan. Waa ka doqontaana garana waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan waa kubadda la daawado, kubadda qofku 2 saacadood meel fadhiya daawanaya, Facebook oo kale, movie, film, weliba kuwa musalsalada ah ee socda. Dadku wuuna odhanaya hebel baa waxa soo galaya, hebel soo galaya. Waxa weeye gumaysiga ku dhaqan magara ciyaaro basketball iyo kubadda cagta, basketball, football baa loo jiraa. Waxaasoo dhan waa waxa Ingiriisku Hindiya iyo Pakistan wuxuu ku jeedin jiray dadka saanay ugu kicin cricket, baasha yar ee loo xado, kubadda la caro. Maanta adduunka Pakistan baa ku weyn. Maraykankuna maanta adduunka waxay ku haystaan kubadda kolayga iyo aflaanta isku socda. Qof walba biluu sugaya, sanado wuu sugaya, sabir badana. Lagama yaabo inuu buug yaroo noloshiisa bedeli lahaa oo sabarka bari lahaa inuu wiig akhriyo, lagama yaabo. Marka sanadka cusubay soo galaya waa computer science waxaa ma taro adduunka khasaaro uu kusoo dhigay. Ha eeganina oo waxaan ka eegtaa maapka oo tigid baan ka goostaa. Waa wax yaroo basiida. Markii hore dadku way tigid ay goosan jireen, dadku waxay ka maskax badnaayeen iyagoon ku eegeen khariidada. Marka inta yar ayaan lagu qarinin, inta falsafadda laydinku jeediyey iska ilaaliya. Waxaa Facebooka maanta ka jira, imise reer buu kala furay, imise reer, imise shirka khafiya saa isu daawanayo un Snapchatka iyo Instagram sawiradooda saa u dhigaya. Yaan layna odhan inuu in la jeedin inuu odhan waxaasaa xun, waxaana wanaagsan. Qofku waa inuu kala gartay isagu waxa xun, waxa uu wanaagsan. Maanta waa maalintii ugu dambeysay sanadka oo ka dhig inay noqoto maalin aad Facebooka ka tuurto. Ha ka tuurin computerkaaga, ka tuur foonkaaga.
Hadduu Facebook ka bilowdo 14 cisho, 28 cisho ama 90 cisho, 3 bilood, waxa noloshaada ku soo kordha bal eeg. Waxaan kuugu ballan qaaday in maskaxda kuu degto, in waqtigaaga aad wax kale kala faa'iidaysato, aad geliso, inaanad ku darsan ee aad ka raysato. Marka maanta bal dheh Facebook, Snapchat, Instagram bay maanta igu dambaysay. Sanadka soo socda insha Allah waa sanadkaygii 2020-ka. Waan isku dayaya. Natiijadu maaha macnaheedu inaad hesho, laakiin inay kaa qalbi dhab tahay, Ilaahay uu ku gargaaraya. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa, qofkii naftiisa ku tara ayuu Ilaahay gargaaraa. Haddaad isku daydo oo aad ka caakifto, aad sii socoto, Ilaahayna wuu kuu garab gelaya. Laakiin masaajid baan fadhiisanayaa, Ilaahay waxa kasta khayr ka dhigaya, Nebigu ma ogola. Caajisnimada ha la iska daayo, Facebooka la difaacaya ha la iska daayo, philosophy aan waxba laga aqoono la cambaaraynaya ha la iska daayo, lagu dhawaaqo. 2020 wuxuu noqonayaa uun sidii 2019-kii ay ahaayeen, haddii aan maskaxda aanay isbedelin, haddii aad Facebook yaanad tuurin. Waa kii hore uun, waa kii hore umaad ku soo celinaysaa sanadka dambe uun. Marka bal dheh maanta Facebookan mobilkayga ka tuuraya, Instagramka ayaan ka tuuraya phonekayga, Snapchatka ayaan ka tuuraya. Wixii aanan aqoonna waa dadkaan weydiinaya yaqaano, iskama cambaaraynaya mid maqaaxi fadhiya ama BBC laanta af Soomaaliga waxaan ka soo maqlay baan dadka kula sheekaysanaya. Isla mid waraaq loo dhiibay oo adigii doonayay maskaxda kaa bedelo oo aan waxba aan qof keligii baadhin. Marka waa kaa. Ilaahay khayr haynagu khaatimada haynagu khatimo. Ilaahay waxaan ku ducaysay inuu muslim ahaan inagu dilo. Waddanku iska Yurub way iska shaqaysan tahay. Ilaahay sharkeeda hayna dhaafiyo, khayrkeedana hayna siiyo. Laakiin dadaal baa la inooga baahan yahay har iyo habeen inaynu fikraddeennana hagaajino, ficilkeennana aynu ku toosino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanad wanaagsan oo wacan ayaan idiin rajeynayaa.